Raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan ku yaro caddeeyo hadal aan maalintii dhoweyd goobtii Burco dad badan oo Somaliland dhib ku ahi ay hadalkii si khaldan u turjumeen. Hadalkaasi wuxuu ahaa magaalada Buuhoodle, madaxweyne, waxay u baahan tahay political intervention and reconciliation in laga sameeyo, oo macnaheedu yahay in loo yeedho dadka oo aynu siyaasad ahaan u dhex gallo oo aynu dabadeedna dib u heshiisiin la gallo dadkaa deegaankii kale ee deegaamadaa aannu ka soo jeednaa. Intii kale waxay ku jiraan boundarygii Somaliland bay ku jiraan iyo xuduudkeedii. Waxaa aad iyo aad had iyo jeer conflict siyaasadeed ka jira deegaankaa Buuhoodle. Marka madaxweynaha waxaannu ka codsannay inuu si siyaasiya oo la garan karo iyo qaabka loo wada hadlo ay arrintaa lagu dhex galo. Dad baa waxay u rogeen, Saleebaan baa xildhibaankii baa wuxuu yidhi military ha la weeraro. Xaashaa lilaah, mana odhan karo, mana odhan doono, afkaygana ma aha, af baan aqaanana ma aha. Dadka sharafta iyo karaamada leh waxaan leeyahay hadalkaa waa hadal been abuura oo ay sameeyeen nimanaan u bixiyey the players of two homes, niman kubadda aad ugu bartay labadan guri ee dhexdooda oo nambar 8 iyo nambar 7 iyo nambar 9 iyo nambar 10 goolasha halkan ka dhalin yaqaana ayaa hadalladaa iga turjumaya iyo qaar badanoo un u jeeda xumaan. Marka hadafkayga maaha, dhaqankayga maaha, culturekayga maaha, maskaxdayda maaha inaan idhaahdo cid halala dagaalamo ama cid hala weeraro. Madaxweynaha iyo waftigiisiina dee wax meel nin ka odhan karaba maaha. Markaa dhammaan inta hadalkayga xumaynaysa waxaan leeyahay waar qof kastooba miisaankaaga iyo dadnimadaada iyo shakhsiyaddaada ilaasho oo ku ekow. Anugu qarankaan u shaqaynayaa, 26 sannadood baan shaqaynayey, waan wadayaa ilaa halka ugu dambaysa ee dhiiggayga ah, waan wadayaa qarankan inaan u shaqeeyo. Cid aan u daba fadhiisanayaa ma jirto. Awowgay baa ka shaqeeyey, awowgaygii labaad baa ka shaqeeyey, awowgay baa xuduudka Somaliland sameeyey iyo Soomaaliya u dhaxaysa, awowgaygii kalaa ka shaqeeyey. Anigu waan ka shaqaynayaa, cid aan u daba fadhiisanayaa ka shaqaynta Somaliland ma jirto. Kuwa iigu yeedha iyo kuwa i xumeeya iyo kuwa kelmadaha khaldan yidhaahdana waxaan leeyahay 26-kaas sannadood waan shaqaynaya, waana shaqayn doonaa ilaa halka ugu dambaysa, ilaa aan Somaliland qonofka ugu dambeeya ay israacdo oo ay sida ugu fiican dal macnale noqoto oo la aqoonsado. Waan shaqaynayaa insha Allaahu. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay wanaag baan idinku ogahay. Cidaan anigu daba socdaa iyo cidaan xumaan u daba socdaa iyo qofaan xumaynayaa midna ma jiro. Qofowna wakhti ha iskaga kay qaadin iyo Saleebaan baa halkan marayey iyo waan garan karayaa ragga hadalladaasi waxa loo samaynayo inay character assassination tahay oo la rabo in laygu rag isku dayaan inay igu nuxurdilaan. Laakiin dadka iyo qiyam kale ee wax garanaya ee aanu Somaliland ka soo wada shaqaynaynay, ee aanu deegaanada dalka ka soo wada shaqaynaynay, way i yaqaaniin qofka aan ahay, way i yaqaaniin qofka aan ahay. Qofka dhibta iyo karaamada darrada iyo cayda iyo u yaqaana wax wanaagsanna waa waayihii wakhtigaa sheegaya. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Waxaa halkaa ka aragtaan sidaan uga xumaaday, sababtoo dacaayado badan baa la sameeyaa, kama hadlo, kama jawaabo, laakiin tan waxaan uga jawaabayaa waa arrin khalada oo bulsho dhan iyo aniga la rabo in layska kaayo hor keeno. Markaa ma aqbalayo, sidaasaa jawaabta igu kalliftay. Dhammaanna waxaan idin leeyahay wixii dhegihiinna dadkii iyo maqalkiinna indhihiinna ay aragtay mana ihi mana qabo, ee tan aan leeyahay baa rasmiya. Waxaana u arkaa inay Buuhoodle u baahan tahay in la wada hadlo oo Somaliland wada hadasho oo ay dawladda la wada hadlaan oo waxa ay tabanayaanna miiska yimaadaan oo si nabadgelyo ah loo wada hadlo oo la kala maarmi maayo. Intii badnayd ee deegaamada aad ka soo wada jeeddaan maanta meel bay u badan yihiin. Idinku waxa aad tabanaysaan waa run, anaaba qiraya, laakiin in la wada hadlo ayaa mudan oo miis laysugu yimaado oo aynu xal hello, aynu ku wada noolaanno. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin, ciroole iyo qof kastoo sharaf leh iyo qof kastoo ku nool Iyo qof kastoo deegaankaa ka soo jeedaba ka sharaf iyo karaamuu iga mudan yahay. Aad iyo aad baan u mahadinayaa. Yaa war xuma tashiil bulshada dhexdeeda inoo kala dhexgelin. Wasalaamu calaykum.